Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiiba meel walba oad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Maanta Jimca aad ka daawanaysaan. Qodobada warkeenna maanta aynu kugu haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya, dowladda Sacuudiga ayaa isla ogolaaday in xayiraada laga qaado markab siday xoolo kaa uu ku xanibnaa dekada dalkaasi Sacuudiga, magaalada Jidda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir ay ku yeesheen magaalada Muqdishona waxay kaga hadleen siyaasadda daryeelka bulshada iyo shaqo abuurka dhallinyarada inoo la hormariyo arrimahaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo xiray tartan kubadda cagta kaa oo loo qabtay dhallinyarada da-doodu ay ka yar tahay 20 jirada. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah qarax ka dhacay dalkaasi Afghanistan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaasi waxay ahayn qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran oo idiin akhriyo. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadda 2019-ka. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa isla ogolaaday in xayiraada laga qaado markab siday xoolo kaa oo ku xanibnaa dekada magaalada Jidda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo shir jaraa'id xalay ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay markab 20,000 oo ari ah waday kaa oo ka sharaacday dekada magaalada Berbera, islamarkaana ku xarnibnaa dekada magaalada Jidda, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishan laga soo bilaabo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jumca mubaarak. Waa habeen jumco ah oo ay dadka muslimiinta u diyaargaroobayaan ciidda toddobaadka. Waxaan doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto guud ahaan shacwinaha Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo idhaah jumca mubaarak. Mar labaad waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinta xoolaha oo maalmahanba taagnayd, ha ahaato markabka ku xayirnaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ama ha ahaato xoolaha wakhtigan xajka u baxaya dalka Sacuudiga ee dhulweynaha Soomaaliyeed ka anbabaxaya, oo ah ganacsi soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhexeeyey muddo dheer. Intaanan gaar uga hadlin xaaladda markabka iyo sida alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ay hadda ku soo dhammaatay iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka ciyaartay, iyo xoolaha kale oo 1,200,000 ama ka badanba ah ka dhoofaya dhulka Soomaalida, waxaan doonayaa inaan waxoogaa dib inoo xasuusiyo. Soomaaliya in badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya. Waa tii mar hore laynaga xayiray oo la joojiyey, inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida, Ilaahay fadligiisa inoo furmay. Haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 27,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun, deked ka mida dekedaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay, dib loo soo celiyey. 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya xagga xoolaha dhoofintiisa ah. Waxay ogolaadeenoo keliya labada xaj, 17 iyo 18. Kadib waxaa soo baxay kana wada warqabnay in wasiirka beeraha, biyaha iyo deegaanka ee Sacuudigu uu saxaafadduna soo qortay, uu ka hadlay in iyagoo danaynaya sixada dadkooda iyo ummadda kale oo ku dhaqan dalkooda mas-uulka ay ka yihiin, ayna qaadan doonin xoolaha Soomaalida. Arrintaasi qayladhaan ayay keentay dowladda federaalka Soomaaliya. Annagoo dabagal ku samaynay, dabana soconna booqashooyinkii rasmiga ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Febraayo 16-keedii ilaa 21-keedii waxa aan hogaamiyey wafdi dowladda federaalka ka socda oo uu ku jiro wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socday. Ujeeddadeeduna ahayd iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi iyo taariikhda saaxiibtinimo ee soo jireenka aan dalweynaha Sacuudiga la lahayn. Waxaanu shirarkayagii ku bilownay.
Dalka Sacuudiga, wasaaradda beeraha oo qaabilsan xoolaha. Ujeeddada wadahadalka iyaguna waxay ahayd, oo aan minuteskii hadal qoraalkii ka soo baxay aan halkan ku hayo, kow, inaan dowladda Sacuudiga u bandhigno in xoolaha Soomaalida la furo guud ahaanba. 6 milyan ilaa 5 milyan ayaa sanadkii loo dhoofin karaa, 5 ilaa 6 milyan inta u dhaxaysa. Laba, wakhtigan xajka oo soo dhowna isaga aanba la gelinin muran uu bilaabmo. Dood dheer baanu kala kulannay. Aakhirkii waxa ay ku soo biyo shubatay markii aan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kala duwan iyo wasaaradda beeraha iyo biyaha iyo deegaanka ee Sacuudi Carabiya la kulannay, wasiiradooda iyo mas-uuliyiintoodaba, in guddi farsamo oo labada dhinac ah loo magacaabo, focal point ama xidhiidhayayaal. Guddida farsamada iyo dhakhaatiirta ahi ay ka wada hadlaan, ka wada shaqeeyaan, lagana shaqeeyo sidii shuruudaha dhinaca caafimaadka u badan ay u fulin lahaayeen dhinaca Soomaaliya oo xoolihii ka imanayo. Wakhti ku siman May, Abriil ilaa dabayaaqadii xidhiidhkaa dheer, waxa Sacuudigu ay soo saareen 19 shardi. Waxaanu ka wada hadalnay markii hore sagaal shay oo dhinaca caafimaadka u badnaa oo lagu dhoofin karo xoolaha. Waxay soo saareen 19 shardi oo caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee faahfaahinta u baahan ee ay ku
Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada iyo in xoogga la saaro horumarinta shaqo abuurka dhalinyarada. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa markuu soo idlaaday kulan kadib waxa uu la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay halkan ku yeesheen shirkoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa oo looga hadlay ajadayaal badan oo ay ku jireen dabcan arrimaha amniga iyo sidii dalka Soomaaliyeed loo nabadayn lahaa, meelaha weli kooxaha nabaddiidka ay ku dhibayaan shacabka Soomaaliyeedna gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ka hadleen arrimo iyo xeerar iyo siyaasado wasaaradaha kala duwan ee dowladdu ay horkeeneen ilaa saddexa, oo ay ku jirto siyaasadda daryeelka bulshada oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu golaha hor keentay, siyaasad aada iyo aada muhiim u ah oo shaqo loogu abuurayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee runtii shaqo la'aantu hayso, mashaariic badan iyo ganacsatada yaryar loogu abuurayo mashaariic shaqo loogu abuuri karo, oo xagga dowladda iyo xagga private sectorka ama ganacsatada labadaba laga abuurayo shaqooyin, oo hay'ado badan oo dowladda Soomaaliyeed ay keentay iyo dowladda lafteeduba ay samaynayaan qorshayaal dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin loogu abuurayo, mashaariic cusub lagu keenayo, ganacsatada yaryar lagu taageerayo, lagu howlgelinayo. Sidoo kalena siyaasadaha kale ee la xidhiidha waraabka iyo siyaasadda iyo xeerarka marista wadooyinka ayay golaha wasiirada lama loo qaybiya ama ay ka doodeen. Gebagabadiina goluhu runtii waxay dhammaystireen ajadayaashii u yaalay iyo waxyaalihii taagan ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayay ku kala qaateen warbixin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo xiray tartan kubadda cagta kaa oo loo qabtay ciyaartooyda da-doodu ay ka yartahay 20 jirada, islamarkaana ka socday magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray tartan kubadda cagta oo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada ay da-doodu ka hooseyso 20 sano jirka, kaasi oo ka dhacay garoonka Minishibiya ee degmada Warta Nabadda. Tartankani oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Warta Nabadda ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda kala duwan ee da-doodu ay yartahay, si mustaqbalka dhow ay u noqdaan ciyaartooy kasoo muuqda qaranka iyo sidoo kale horyaalada kala duwan ee ka socda dalkeena. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xiritaanka tartankani kasoo qaybgalay ayaa daawanayay ciyaar xiise badneed oo ka dhacday garoonkaasi oo ay ciyaartooyda ku muujinayeen xirfadahooda kala duwan. Markuu tartankaas soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan.
Injineer Yariisow isagoo tilmaamay in ciyaartooyda da'da yar ay yihiin mustaqbalka berita, islamarkaana ay u baahan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag dhab ah.
Annaga maamulka gobolka doorkeennii wayaan qaadanay, dhammaan degmooyinka oo dhanna waxaan farnay in dhallinyarada la dhiirigeliyo, cayaaraha la hormariyo, isdhexgalka bulshada uu bato. Maalin walbana aad aragto degmooyinka iyo tartamada sida la isugu tartamayo. Ujeeddaduna waxay tahay jiilkii carruurta dhallinyarada mustaqbalka u safan lahayd qaranka dalka in lasoo diyaariyo. Sida la keliya lagu diyaarin karana waxay tahay iyadoo daris walba, laan walba, waax walba, degmo walba, gobol walba kaalintiisa qaato.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay goobta waxa ay tilmaamtay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo horumarinta xirfadaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale isboortiska dalka.
Waxaan u taagannahay haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, olombikada iyo xiriirada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho, inaan horumarino isboortiga caasimadda daayarta ku nool 17-ka degmo. Sidaas si lamidana dowlad goboleedyada sidaas ayaan ayagana ugula xiriirnaa, gaar ahaan kubadda cagta waxaa si toos ah wakiillo uga ah xiriirka kubadda cagta shanta kale ee dowlad goboleed, si loo helo xul qaran oo da'yarteennu nagu matalaan.
Tartan kadib ayaa mas-uuliyiintii goobta ku sugneed waxay shahaado sharaf iyo bilido kala duwan guddoonsiiyeen ciyaartooydii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay qabsoomida tartankaasi. Tartankaasi kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu booqday garoonka Stadio Wish ex Stadio Lugino, halkaasi oo ay ka socoto ciyaar xiiso badan oo qayb ka ah tartanka kubadda gacanta oo maamul gobolka Banaadir ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciyaartooyda kala duwan ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ciyaara ciyaarta kubadda gacanta. Duqa magaalada Muqdisho ayaa daawanayay ciyaar xiiso badneed oo ciyaartooyda labada dhinac ku muujinayeen xirfadahooda kala duwan oo ku aadan tartanka kubadda gacanta, waxaana soo buux dhaafiyey garoonka Stadio Wish ex Stadio Lugino taageerayaal aada u tiro badan oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo kala taageerayay labada kooxood ee ciyaartaasi ku tartamayay. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isbedel kooban waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee maamulkiisa. Afhayeenka maamulkaasi Hirshabelle Daa'uud Xaaji Cilmi ayaa akhriyey wasiiro xilka laga qaaday iyo kuwo kale oo xil loo magacaabay.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha, maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019, wareegto madaxweyne. Ujeeddo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu tixgeliyey muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in isbeddel iyo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha laga qaaday Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoo isla xilkaasi loo magacaabay Mudane Cabdishakuur Abuukar Xasan. Markuu arkay muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle dardargelinta maareynta gargaarka iyo kahortagga wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka loo helo mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka laga qaaday Mudane Cabdishakuur Cali Cadow, iyadoo isla xilkaas loo magacaabay Mudane Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhowre Duwane. Dowlad goboleedka Hirshabelle u leedahay dardargelinta howlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiiru dowlaha markuu tixgeliyey sida laga maarmaan u tahay in loo helo wasaaradda diinta iyo awqaafta mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame. 2.
Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxeexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa uuna saxeexay, sidaas ayayna ku dhaqan gashay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalkaasi Sacuudiga ayaa kormeeray qunsuliyadda dowladda Soomaaliya ku leedahay magaaladaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray waddankaasi Sacuudiga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, oo weli si weyn ugu howlan booqashadii shaqo ee uu ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa kormeer howleed ku tegay xarunta qunsuliyadda Soomaaliyeed ee ku leedahay magaalada Jidda, halkaasoo uu si qoto dheer ugu kurgalay sida howlaha ay uga socdaan qunsuliyadda iyo adeega qaybaha kala duwan ee qunsuliyadda u qabato ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo hareeraheeda. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, ayaa intii uu ku guda jiray kormeerka qaybahaasi ayaa uu qof qof uga dhagaystay warbixino la xidhiirta waxqabadka howlahooda iyo qaabka ay ugu soo bandhigaan bulshada adeegyadii ay ka sugayeen qunsuliyadda. Haddaba iyadoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo intii uu kormeerkaasi ku guda jiray si weyn looga dareemayay in qunsuliyadda guud ee haysato fulinta hiigsiga barnaamijka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Tubta Toosan, ayaa talooyin wax ku ool ah oo ku salaysan xikmadoo u gudbinayay mas-uuliyiinta qaybahaasi. Haddaba mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxaa kormeerkaasi uu ku tegay qunsuliyadda guud ku weheliyey la taliyaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga dowliga, mudane Axmed Cabdulaahi Axmed, iyo ergeyga ergada joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan iskaashiga ururka Islaamka, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ku-xigeenka qunsulka mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, la taliyaha labaad ee qunsuliyadda mudane Nuur Gata iyo howlwadanada qunsuliyadda. Haddaba guud ahaan kormeerkaasi kadib ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu xarunta qunsuliyadda kulan kula qaatay mas-uuliyiinta sare ee qunsuliyadda, iyadoo ugu horreyntii uu qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, uu halkaasi ka soo jeediyey ereya soo dhoweynta wasiiru dowlaha iyo waxqabadka qunsuliyadda.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah booqashada macaali wasiir Cabdulqaadir, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan marka wasiirkii ugu horeeyey ee booqasho noogu yimaada, si rasmi ah noogu yimaado, farxad weyn bay runtii na siinaysay. Waxaan warbixin yar ka siinay qaab howleedka ay u shaqeysa qunsuliyadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxyaalaha maanta baahida ah ee u taagan iyo waxyaalaha loo qabtay anagu maaragta intaan joogay aan qabanay. Waxaana aada ugu mahad celinayaa mar walbaba kusimaha qunsulkii guud ahna ku-xigeenka qunsulka oo intii aan imid aada runtii la shaqeeyay, waxyaalo badan runtii u baahnaa in wax laga qabtana ay soo hordhigay. Wax walbana waxay noogu socdaan si aada u fiican oo runtii aad wasiirkan waan ugu mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday.
Haddaba intaasi kadib ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, uu ka warramay.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta heerka sare aan kala kulannay qunsuliyadda guud ee ku taalla magaalada Jidda Soomaaliyeed, shaqaalaha uu hogaaminaya qunsulka guud, qunsul ku-xigeenka iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan shaqaalaha hoose ee qunsuliyadda guud. Aad ayay noogu soo dhaweeyeen. Xubno jaaliyadda ka mid a iyagana aan la kulanay, soo dhaweyn waxaanaan kala kulanay, qof walba noo sharxay shaqada uu ka qabto qunsuliyadda. Aniga waxaan imid halkan 2 sano ka hor, maalintii la furayay qunsuliyadda cusub, aan kala soo qaybgalay wasiire iyo dad marti sharaf. Marka runtii sharaf ayay ii tahay maanta inaan kusoo noqdo booqasho kale qunsuliyadda guud. Waad ogtihiin, qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku taalla magaalada Jidda waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo qabata adeega dadka shaqa Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Arabia. Taasina aysan ahayn mid dhammaanaysa oo joogto ah oo baahi badan ay u qabaan.
Qunsulka guud wuxuu aada iigu sharxay markuu hadda yimid waxyaala uu kala kulmay iyo waxyaale caqabadihii taagnaa iyo waxyaalo badan oo wax laga qabtay iyo waxyaalo badan oo u baahan in wax laga qabto. Wixii hore oo qunsul ku-xigeenka guud oo la wadaagay iyo wixii anaga ka wasaarad ahaan aan la qaban karno ku habboon mustaqbalka inaan ka caawinno, sida maamulka iyo xiriirka wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale uu ku xiran yahay. Runtii waa adag tahay waddan burbur soo maray, dhibaatooyin badan soo maray, in shacabkiisa hal mar loogu wada adeego sidii saxda ahayd, laakiin maalinba meelay soo taagan tahay, maalin walba tilaabo horokac la qaado. Ayaan u hambalyaynaa insha Allah shaqada wanaagsan ay qabtaan.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa tegay magaalada Baydhabo, waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, siduu kusoo waramayo waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horkacayay safiirka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wafdiga oo ay qayb ka ahaayeen diblomaasiyiin ayaa waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Kulanka safiirka iyo madaxweynaha ay wada qaateen ayaa waxaa lagu lafaguray qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen arrimaha dhaqaalaha, abaaraha kusoo noqnoqday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo tayeyn lahaa ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo xidlaaday waxaa warfideenka la hadlay James Swan oo ah safiirka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in safarkiisa uu qeyb ka yahay safaro uu ku marayay dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxaana uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si toos ay ula shaqayn doonaan, islamarkaasina ay ka caawin doonaan dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale caawinta dadka kumanaanka ee kasoo barakacay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos imaada Koonfur Galbeed.
Part of the reason that I'm here is to help strengthen our collaboration regarding political capacity building and humanitarian activities, in addition to economic development and state building efforts. And we also want to tell and assure the people of Southwest State that the UN family is striving to respond to its needs so that we can have a real positive impact in addressing the multiple challenges that the state faces.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagana dhankiisa la hadlay warfidiyeenka, ayaa ugu mahadnaqay safiirka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya safarka maanta uu ku yimid magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu ka rajeeyey in xafiiskiisa si toos ay ula shaqayn doonaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ka caawin doonaan dhinacyada dhaqaalaha iyo tayeenta ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhda tahay 18-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa noo imaaday oo ay Khamiis tahay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo safiirka cusub ee hadda lasoo magacaabay ah, iyo delegation ballaaran oo la socdo oo UN-ka ah. Runtii oo u yimaadeen wakhtigii ugu horreysay oo lasoo magacaabay ahayd inuu na soo booqday, uu ogaado xogta iyo Koonfur Galbeed howlaheeda socdo oo UN-ka ka wadaan, meesha ay marayaan iyo sida fiicanay u socdaan, iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda. Wadahadal fiican ayaan samaynay, aadaan u soo dhoweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii hore loo waday, lana dardar gelin doono humanitarianka iyo developmentigaba, si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furtay tababar ku saabsanaa fahamka hanaanka federaalka dalka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi inooga soo diray.
Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana looga hadlayay arrimaha xuduudaha, iyadoona ay ku sugnaayeen xubno ka socday guddiga xuduudaha federaalka ee Soomaaliya uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Xuseen Xaashi Xasan, waxaana kasoo qayb galay maamulada degmooyinka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa shirka furay, waxa uuna sheegay inay aada u soo dhoweyneyso maamulka Galmudug in guddigani uu la howlgalo, islamarkaana la isla fiiriyo arrimaha xuduudaha, waxna la iska yidhaahdo.
Waxaa weeye wax aad iyo aad loogu farxo in guddigii xuduudaha qaranku uu soo approach gareeyo Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, ayaga oo doonahaya inay gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, aqoonteedii iyo dhaqankeediina wata, kuna soo talagalay in aysan noqonin waxay ayagu iska samsameeyaane ay ka dhigaan wax la wada leeyahay oo raalli laga wada yahay oo wadar loo yahay. Waxaan u hambalyaynahayaa marka hore guddiga sameeyey dedicationka intaas tirada la eg oo xoogga badan, juhdi badanna geliyey sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen khilaafaadka xuduudeed ee ku dhex jira ama dowlad goboleedyada ama deegaanada dhexdooda Soomaaliyeed. Waxaan halkaan u fadhinaa annana saanu ula fududayn lahayn, contributionka iyagana ugu darsan lahayn, una taageeri lahayn hawsha ay wadaan. Waad salaamantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Xuseen Xaashi Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay la shaqeeyaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhaqmaan qodobada ka hadlaya arrimaha xuduudaha. Ujeedka ay u yimaadeen dowlad goboleedka Galmudugna uu yahay in la isla fiiriyo arrimaha xuduudaha lana falanqeeyo.
Waxaan la shaqaynaa baarlamaanka, golaha wakiilada iyo aqalka sare iyo dowlad goboleedyadaan la shaqaynaa. Waxa weeye marka sharciyada dastuurka qodobka 49aad iyo qodobka 48aad iyo qodobka 111 uu nafarayo inaan waajibaadkaa gudano. Waxaan rabnaa inaan wax ka tagno, inaan ka tagno marjac berrito lagu xisaabtamo. Guddoomiyaha degmadu berrito inuu yaqaano sohodimihiisa. Canshuurta waxaa lagu qaadaa hadda waxa weeye wax rasmiyo badnimaba jiraan, waa iska guurguur baa dhacay, dhulkii waa kala isbedelay, meel baa dadkii ku batay, meel baa dadkii ku yaraaday. Waxa weeye waxaynu u baahannahay marka in aan wax ka tagno, aan wax samayno.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi kala socotaanna daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Qarax ka dhacay dalkaasi Afghanistan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qarax lala beegsaday meel u dhow jaamacadda Kabuul ayaa sababay dhimasho dad ka badan 15 ruux, halka dhaawacuna uu gaarayo 30meeyo, waxaana la sheegay inuu ahaa qarax lagu soo xeeray qof naftiisa halliga ahaa. Wahidullah Mayer oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka in 27 qof oo kale ay dhaawacmeen qaraxaasi. Ha yeeshee cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ma jirto ilaa hadda, waxaana qaraxyada dalka ay noqonayaan kuwa isdaba jooga, iyadoo dowladda Afghanistan ay la tacaalayso sidii dalkaasi nabad loogu soo dabaali lahaa. Kooxda Taalibaan ayaa looga shakisan yahay weerarka, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa wadahadallo dhex maraya muddooyinkan dambe dowladda iyo Taalibaan oo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo weliba Maraykanka oo ciidamo ay ka joogaan dalka Afghanistan. Intaasi ayuu noogu idil yahay daawadayaal warkii telefishinka qaranka Soomaaliya oo maanta Jimcaha daawanayseen. Waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Intaa warka kan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.